Maxamed Macalin Aadan Isaaq, lambarka lagu shubay $15,000. Waa ku istaagay soo ma? Aadan waa ku istaagay soo ma? Haye. Wataa lacagtii waa dhacday 15,000.
Annagoo ah odayaasha iyo ehelada dhibgeystaha, waxaan nootaayada horteeda ka caddaynaynaa in aan bixinayno magta marxuum Cabdimaalik Aadan Xuseen. Magta marxuumka oo ah 100 neef oo geelah, waxaana lagu qiimeeyey hashii lacag dhan $450.
Waa 45,000 bay noqotay. 15,000 haddaana loo diray, 30,000-na muddo sanada baan u heshiinay, baanu ku heshiinay inaanu qaadano, iyaguna ay bixiyaan. Ilaahay ha u fog.
Cabdimaalig Aadan Xuseen oo bishii Rabadaan 10-keedii dambe lagu dilay magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo timajaro ah, ayaa labada beelood oo ay kasoo kala jeedaan, beesha dhibanaha iyo sidoo kale beesha dilka geysatay wiilkooda, ayaa halkan heshiis ku kala saxiixday magaalada Garowe, caasimada Puntland. Heshiiskan ayaa waxa uu ahaa 100 neef oo geela oo ah magta Cabdimaalik, iyadoo lagu heshiiyey in la kala qaato lacag gaaraysa $45,000. 15,000 oo dollar oo ka mid a lacagtaasi ayaa isla goobta lagu bixiyey. Labada dhinac ayaa waxay ka heshiiyeen in magta inta dhiman ay bixin doonaan muddo sanad kadib. Heshiiska kadib warbaahinta ayay la hadleen labada dhinac, iyadoo ugu horreyntii halka laga soo jeediyey warmurtiyeedka heshiiska.
Maanta oo taariikhdu tahay midda kor ku xusan, waxaa xafiiska nootaayada Garoowe hor yimid dhinacyada hoos magacyadoodu ay ku cad yihiin, waxaana dhex maray heshiiskan kala qaadashada magta marxuumka magaciisu kor ku xusan yahay. Labada dhinac oo kale ah dhinaca marxuum Cabdimaalik Aadan Xuseen ee beesha Liisaan Oorsi Abubaariyow iyo dhinaca dhibgeystaha Yaxye Jaamac Cabdulaahi ee beesha Nuux Muuse Ciise Maxamuud. Waxaan ku heshiinay sidan hoos ku cad. Annagoo ah odayaasha iyo ehelada dhibgeystaha, waxaan nootaayada horteeda ka caddaynaynaa in aan bixinayno magta marxuum Cabdimaalik Aadan Xuseen. Magta marxuumka oo ah 100 neef oo geelah, waxaana lagu qiimeeyey hashii lacag dhan $450. Isugeyntu waa 45,000 oo doolar. Qodobka saddexaad, maanta oo ay taariikhdu tahay midda kor ku xusan, annaga oo ah odayaasha beesha Nuux Muuse Ciise Maxamuud, waxaan caddaynaynaa inaan bixinnay kuna wareejinnay lacag dhan 15,000 oo doolar beesha Liisaan Oorsi Abubaariyow, lacagtaas oo ah jifida marxuumka dhintay. Lacagta harsan oo dhan 30,000 oo doolar waxaan ku bixin doonaa muddo dhan hal sano oo ka bilaabanaysa 7-da bisha lixaad 2025 kuna eg 7-da bisha lixaad 2026. Qodobka afraad, annagoo ah odayaasha dhibanaha, waxaan nootaayada Garowe ee sharciga horteeda ka caddaynaynaa in aan heshiiskan aqbalnay kuna qancnay lana wareegnay lacag dhan 15,000 oo doolar oo ah jefida magta marxuumka, xoolaha harayna aan ku sugayno muddo dhan sanad. Odayaasha beesha Nuux Muuse ee heshiiskan saxiixay: Nabadoon Maxamuud Cabdulaahi Jaamac, Nabadoon Cabdikaafi Sheekh Xaamid, Maxamed Cali Qase, Maxamuud Xaaji Cabdiraxmaan Ciise, Cabdulaahi Ciise Aadan, Cabdimahdi Abshir Cismaan, Cabdulqaadir Cismaan Samatar. Dhinaca odayaasha beesha Liisaan: Nabadoon Maxamuud Macalin Yuusuf, Aadan Xuseen Aadan, Nuur Xuseen Aadan, Aadan Cali Yarow, Cali Maxamuud Keerow, Mursal Warsame Ibraahim iyo Siciid Cabdulaahi Garaar.
Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ka sheegay in saddex waddo ay u bannaan tahay qofka ama ehelada dhibanaha, taasoo kale ah in loo dilo, in mag ay qaataan iyo inay cafiyaan. Mid ka mid a qodobadaasi ayay maanta fuliyeen labada dhinac.